Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, asxaabay, kusoo dhowaada qisadeenna toddobaadkan. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waa qiso runtii aada cajiib u ah, waxaana ay ka mid tahay qisooyinka cajiibka ah ee uu qoray qoraaga reer Kuweyt ee layidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Runtii waa qiso marka aad daawato waxyaabo badan aad ka ogaan doonto. Haddaba qisadan waxa uu sheegay qoraagu inay dhacday sanadkii 2009-kii, waxayna ka dhacday, ayuu yidhi, magaalada Dimishiq ee wadanka Suuriya. 2009 magaalada Dimishiq waxaa ku noolaa nin la yidhaahdo Cabdiljaliil. Cabdiljaliil wuxuu saaxiib la ahaa nin la yidhaahdo Xusein Axmed. Cabdiljaliil iyo Xusein waxay ahaayeen laba nin oo saaxiiba ah. Xusein waxa uu lahaa tagsi. Tagsigiisa wuxuu ku shaqayn jiray subaxii, salaada subax markuu tukado ayuu shaqada galaa, ilaa makhribkiiu shaqaystaa. Waqtiyo yaru salaad iyo Xuseen usoo baxo, qada iyo quraac iyo maahana, inta kale tagsigu wadaa. Makhribka markii la gaaro waxaa yimaada saaxiibkiisa la yidhaahdo Cabdiljaliil. Cabdiljaliil isaguna wuxuu ka qaataa tagsiga, maadaama isagu uu daalay, Xuseen uu seexanayo, tagsiga wuxuu ku wareejiyaa saaxiibkiisa Cabdiljaliil. Cabdiljaliil ayaa shidaal ku shubtaa, isagana habeenkiiu ku shaqaystaa. Kanna habeenkii ku shaqeeyaa tagsiga, ilmaha ka biishaa, kanna subaxii ayuu ilmaha ka biishaa. Marka muhiimadda qisadu waxay tahay, ninka la yidhaahdo Cabdiljaliil ayaa arrin la kulmay habeen habeenada ka mid ah. Makhribkii markii gaarigii lagu wareejiyey oo Xuseen iska seexday oo gurigiisa aaday, waxaa isqabsaday cirkoo dhan roobaa isqabsaday. Roobaa socda habeenkaasoo dhan. Roobkii marka ninkan dee inuu shaqaystana wuu rabaa, roobkiina wuu adagyaa. Marka daba tawakal cala Allah, iska shaqayso, bal wixii dhacaarag. Marka qaabka loo shaqeeyo xilligaas wuxuu ahaa tagsiga magaalada gudaheeda 25, 30 liiro dadka la qadqaadayo magaalada gudaheeda. Laakiin amaa airport markaa aadayso xoogaa markaasaa fiican. Airportku waa lacag badan yahay, 400, 500 ayaa lagu tagaa oo liiro oo lacagtooda ah. Laakiin localka ama gudaha keliya markaa socsoconaysa tagsiga 25, 30 waxaas waayo. Marka qof walba markuu shaqada ku jiro wuxuu jecel yahay inuu shaqo airport helo. Airportku dariiq sariica lagu soconayaa, wadadu way furan tahay, ciyoonaa qofka geynaysaa, howlihiisaa kala tuuraysaa, khalaas, afartaada boqol waad jallaadanaysaa, waa socotaa. Marka ninkan iska soo baxay, wax shaqaa ma qaadin, roobaa iska da-aya. Dadku inta badan in yar in yar maahane dadka guryahooda iska kala galeen. Wiil dhalinyaraa u arkay. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Walaalow, may qaadaysaa? Xaggee rabtaa?" Waay Mandiqa Sharqiya meel la yidhaahdo oo Dimishiq bannaankeeda ah oo masaaric beera iyo wax ku yaalaan oo dad saboola iska degan yihiin, beeraleeya. Meeshaasuu wuxuu yidhi, "Meeshaasa u socdaa, roobaa intay ku qabsaday, dhibaata ay haysataniyo ii kaalmay. Meeqaa bixinaysaa?" "Wallaahi lacag maysto aan ahayn 25 liira." Meeshana dee waa 150 liira iyo meel lagu tago, waa magaalada banaankeeda, 200 meelaas lagu tagaa. Marka wuxuu yidhi, "Nin oday xanuunsanaya oo aabbahay oo habeenkii la-aantay aan hurdi karin ayaa igu xiriira. Marka haddaan meelahan ka dhaxo wuu walwalayaa. Marka ma ii isxaan fali kartaa odagaasna? Ma arag ma maaragtay arrintiisa wax ma ka qaban kartaa?" Ninkii, "Okay, wax lacaga kaama rabo, maadaama oday xanuunsan haysid, waa ku qaadayaa, meesha ku geenaya." Marka meesha waa meel laga boqo habeenkii oo kale, meelaha dadka saboolka iyo degan yihiin waxaa ku badan dembiyada iyo boliiska iyo iyagoo maanta dhan is cayrsanaya, daroogada iyo qashinka iyo waxyaabahaas meelahaas ku badanta. Marka ninkaa wuxuu yidhi, "Tawakal cala Allah, soo fuul gaariga."
Ninkii dhallinyaraa soo qaaday, wax lacaga ma ku qaadayo, ogow, shaqadiisuu usoo galay, wax lacaga ma haystaba ninka. Ninkii wuu soo qaaday. Horta waxaan idinka iloobay sheekada magaceedu waxaa la yidhahdaa Jin Soo Raacay Gaari, laakiin jinku wuxuu ka mid ahaa dadka saalixiinta wanaagsan ee Ilaahay ka baqa. Marka sheekada ciwaankeedu marka waa saas, waa idinka soo iloobay. Marka ninkii marka yarkii soo qaaday, roobkii wada'aya, gugaca socda, hilaaca socda, waa yaabaysaa. Meeshii baarihii soo dhexmaray, soo maray, soo maray, gurigii albaabkii sugay. 25kii uu soo taagay. Markaasuu laa iigu salaan odaga, odaga ka ducayso. Cabdijaliil marku waa nin iska fiican, nin qalbi furan, wax lacag isagoo lacagtii u baahan oo gaarigaasuu usoo qaatay aan waxba kaxayn. Marka wuxuu yidhi, niyow, maa soo degatid? Oo mayo dha, may, khalaas, gurigaaga ma joogta? Haa, bas iska soo bax. Waa soo socday, wadadii weyneedu soo qabsaday, Dimashaq uu soo socdaa, jayse u soo socday, gaarigii usoo haadayay. Nalka gaariga wuxuu ka arkay iyadoo roobna da'ayo, nalka gaariga ayuu wuxuu ka arkay nin wadada taagan iyo afar caruur ah. Roobkiina wuu da'ayaa, ogow, roobkii wuu socdaa, hilaacii wuu socdaa, meeshuna waa meel duurduur ahoo beera beera ah. Ninkana nin dheer oo dhar cadcad wata, qamiis iyo cimaamada cadaana wata, afar caruuro isla dharkii wata, iyaguna cadcad. Ninkaan markuu gaariga kor ka arkay wuxuu sino meesha cidlada ah, ninkan iyo afartan caruurta ah sidee u og jiraan? Ninkan marka maskaxdiisu way shaqaynaysa. Markii nalkii oo dhagdhag ku siiyey, gacanta u taag, odagii gacantu taagtay, macnaha waa iqaad waaye. Ninkan marka maadaama xawaaro uu ku socday xoogaa, markuu gudbay ayuu gaarigii joojiyey. Kadib uu gadaal u soo baxay, dariishadii uu dejiyey, roobkii wuu socdaa, ogow. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, anigii afartan caruur ah waxaana geynaysaa masjidka Al Umawiye, Umawiyiinta la yidhaahdo, ee ku yaala bartamaha Dimashq. Markaasa waxaan iri, waa habeen waqti dambe, masjidka ma furna. Haddana masjidka waxaa aada u ilaaliya ciidankii Xaafid Al Asad, oo markaa dadka loomaba ogolo masaajidka inay wax badan ku sameeyaan. Marka wuxuu yidhi, maya, aniga masaajidka ii geey adiga, aniga afartayda caruurta. Wuxuu yidhi marka ninka marka dhar cadcadu wataa, cadayna wuu wataa oo caday afka ugu jira. Ilmaha edebtoodan ka yaaboo yidhi, hal cunugoo hadlaaya xataa male, shib waaye. Markaasaa waxaa iri yiri, haye, soo ful. Isagii afartii caruurtaa way soo galeen gaariga. Gaarigiyaa soo kaxeeyey, wax hadlaaya male, shib waaye. Markaasaa waxaan weydiiye yidhi, cami, meesha saacaddan maxaa jira masaajidka? Markaasu wuxuu yidhi, cami, aniga masaajidkaan ka shaqeeyaa, aniga iyo caruurtayda maaragtay masaajidkaan nadiifinaa, masaajidkaan ka shaqeeyaa oo nadaafadiisa iyo wixiisaasaan ka shaqaynaynaa caawa ilaa salaada subax. Meeshaasaan markaa subaxiyo xaafadda usoo noqona, habeenkii oo dhan masaajidkaan nadiifinaa. Ani marka waxaan ogahay, uu yidhi, masaajidkaas iyo eeriyadiisa iyo ciidankii Asad ayaa dhooban. Ninkaana wuxuu leeyahay masaajidkaan ka shaqeeyaa, waa isu kay qaban weys. Markaasaa waxaa iri yidhi, cabaar markii la soo socda waxaa idhi, cami, marka masaajidkaasoo askar ma joogto? I arki mayaan, ma i arkayaan askarta. Markaasaan shakiyu yidhi. Markii hore xoogaa qof caadiyaan moodayay ninkii. Markii meeshii ii sawirantay aan ka soo qaaday cidlada ahayd, roobkii da'ayaan arkay, Carruurtaan aan hadlayn oo la socotaan arkay, isagiioo hadal markaan weydiiye keliya ka jawaabaya, iyo dadkaasu i arki mayaan. Waa cabsaday yiri. Markaan gaariga waa waday maahane, markaasaa cabsi igu soo degto. Mar dambe lama hadlin, shib saa u soo waday masaajidka meel ku dhow. Meel marka waxaa jirta aan la geli karin oo baabuurta ku eg tahay, meeshii aan joojiyo. Markaasaa waxaa yidhi, "Cami, masaajidkii waa kaas, inta ma dhaafi karno annaga, askarta way diidaysaa. Marka halkan inaad inta ka tallaabto halkaa tagto. Ha ii cabsanin aniga, ha ii baqin aniga, ii arki mayaan." Haye, masaajidkaasna habeen kastaan ka shaqeeya ilaa salaada subax, waa nadiifiyaa, kadibna qur-aan akhristaa, kadib aan xaafadeyda hoydaa. Waxaan ahay makuu sheega aniga? Markaasaa iri, "Maxaa tahay?" Aniga waxaan ahay haa jin, laakiin jinka dadka ku tacadiya maaha. Masaajidkiisaas iyo Ilaahay ku xiranaanahay. Waan kuu ducaynayaa, caawa ducaan ku siinaya. Ducadaas caawa waxaad helaysaa, maadaama aada isxaan nagu soo qaaday aniga carruurteyda, waxaad helaysaa waxaad ku faraxdaa caawa helaysaa. Isagii carruurtii waa degeenuu yiri. Saas usii fiiri markaa maaga meeshii wax joogaba male. Gaarigiyaa kasoo degay, meesha waa cidluu dhahay, meelay ku dhuuman karaan iyo derbiya xataa waxba male mogta. Markaasaa saanaa u fiiriyo yiri, wax joogaba male. Ninkii dharka cadcadaawata iyo caruurtii nag waa maba arkin. Ducadaasoo ii duceeyay wuu iska tegay. Markaasa waxaa nio caawo jinaan ahay, waa kuu duceeyey. Ninkii aniga dhan waa kala badbatay uri cabsi. Gaarigii aan soo kaxayay, markaan saas usoo kala wareegayay, shandad laamiga taallo, nin gacanta ii haatinay, waa istaagay. Taxi ah, bilaa caleyk, airportka ma igeyn kartaa? Waa daahsanahay. 500 isboorka marka ugu badan 400, 300 waa 500 baan ku siinayaa leere, hadda igey airportka. Haye, soo fuul. Boorsadii aan gadaalsaa, ninkii aan soo kacay jay airportkaan keenay. Airportka caadiyan wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay askaraa ilaalisa airportka. Qof markaa ka soo qaadaysa iskama soo qaadi kartid, nidaam iyo system iyo waxbaa la maraa. Isla markii aan geeyey ninkii aan dejiyey, lacagtii aan ka qaaday, saantaa usoo leexanaya, askar maba joogtaba meesha, roobkiina waa da-ayaa. Nin kaloo ii taagay gacanta, taxi, haye, magaaladan rabaa, meeqa waaye? 400 baan ku siinaya. Haye, soo fuul. Dhag, waa qaaday. Wuxuu ku leeyahay habeenkii airport, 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 airport. Subaxii waagu markuu baryayay oo gaariga ninkii saaxiibkay Xuseen aan u geynayay, 5000 oo liiraan haysto. Marka meel waxaa isugu nimaadnaa salaas wuxuu usoo kacaa Xuseen, anigana salaas waxa masaajidka aan tagaa. Masaajidkaasi markaan tagaa, marka ma qaxwo cabnaa, isaguna gaarigii markaa shaqow galaa, anigana markaas xaafadaydii tagaa, waa seexdaa. Markaan tukaday, meesha fadhiisanay, aan Xuseen sheekadii uga sheekay. Maanta waxaan shaqeeyaa eriyun caawa oo roob da-ayo, 5000 oo liiraa shaqeeyay. Woo yaabay, see ku shaqaysa? Wixii dhacaan u sheegay. Kooraskii, koorsadii ugu horreysay aan qaado lacag la-aanay ahayd. Wiilaan qaaday, meel waxaan geeyey cidlaah oo magaalada bannaankeeda. Soo laabadkii odaygii jinka ahaa iyo carruurtiisaa soo qaaday. Jin ah hororda, isdeji adiga, jinkaa booday maaha, jin fiican waaye. Oday miskiin oo jin ahoo oo dadka wanaagsana oo masaajidkan ka shaqeeya igu yidhaha si carruurtiisaa soo qaaday. War jin see ku soo qaaday? Warni aniga makaraa gaariga istaajiye, way soo fuuleen, waa soo raaceen, meeshaa geeyey. Markii dambena waa waayey, meela ka baxa. Sheekadii uga sheekeeyey. Laa xawla walaa quwata. Haye, kadib waa ii duceeyu yidhi. Haye, aan ka soo dhaqaaqa ilaa salaas waxba waa nasan uu yidhi.
5000 oo liira haya, iyadoo hadda markaa hadda salaada soo aadaya, iyadoo gacmaha lii taataagaya oo taxi taxi laygu hayo aa masaajidka imid yidhi. Marka wuxuu yidhi marka arrinkaasaa dhacay. Marka ninkan Abutalaal waxaa uga warramayaa ninkan Xuseenka gaariga iskale saaxiibkiisa Cabdijalaal sheekadiisa ninkaas marka meesha ka soo qoray. Marka wuxuu yidhi ninkaa arrinkaasaa ku dhacay. Marka waxay u bixiyeen sheekada jinkii raacay gaariga oo jinkii saalixiinta ka mid ah, dadka wanwanaagsan ee tagsiga raacay. Tagsilihii marka waaba ku farxay. Marka meeshaa maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa wax walba oo aad samaynayso sadaqo iyo facal khayr ku dar. Ninkaa tagsiga watay markuu soo dhaqaaqay, ninkii ugu horreeyay hadduusan lacag la-aan ku qaadi lahayn uu diidi lahaa, waxbaa dhibaatay dhici wixiisa, waxagaadaa iskale, cid qasab kugule male. Haddana mararka qaar inaad wax sadaqaysato, xooggaaga sadaqaysato, waxa aad hayso wax ka sadaqayso. Ninkii maskiinkaa u qaaday, ninkii kale odaga ahaa isagoon xujayno soo qaaday, lacag ma haystuu yidhi, soo baxuu yidhi, masaajidka anaa ku geynaya. Markuu intaasuu shaqaha qabtay, wanaaggaasuu helay. Marka 5000 oo liire maalinkii ninka shaqeeya 24 saac ilaa 24 saaca shaqayn karuu yidhi. Lacag yar maaha marka loo fiiriyo wadanka Suuriya markaas. Marka meesha maxaa laga baran karaa? In mar walba wanaagga iyo samafalka iyo waxa aad wax haysato, waxa aad ka sadaqaysato, xooggaaga sadaqey. Bajaaj haddaa wado, dad maskiina aad aragto qaad. Gaari haddaa haysato, qof miskiina aragto qaad. Inkastoo dadka qaar ay mararka qaar dad xun iska yihiin, laakiin tawakal cala Allah, Ilaah iska tala saar. Haddaba marka noo soo qora fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan sheekadan. Sida caadada ahayd, fikradihiinu aadaan u jeclahay, waan akhriyaa wixii laga faa'iiday, wixii oo dhan noo soo qora.